بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka oo maanta wafdigan ballaaran hogaaminaya, gebi isagaa inoo hogaamiye wafdiya, inteenna joogtay iyo intii timiba isagaa inoo madaxa xafladdan. Waa xaflad yaroo kooban. Sheeko yar baan idinka sheekeyna. Beri haddaad aragtaan annagoo jidka ku faanayno, ninbaa boqorraa wuxuu iiga sheekeeyey, ninbaa beri xagga dela buu yidhi oo halkaas ku koray hal soo iibsaday, hal keliyuu soo iibsado. Maasuu nin walba ku idhaa, "Horta geel ma leedahay?" Hadda hal buu soo iibsaday. "War geel ma leedahay?" Kii ka soo horbaxay, "War geel ma leedahay horta?" Marka haddaad aragtaan annagoo baryahanaa qaar innaga yidhahdaa, "Horta jidkaa magaalada waa intee barabciisu, carrakaawada intee lagu shubay, Gebile intee bay leedahay laami xagga jaamacadda u kaca Hargeysa?" Haddaan annagoo ku yar faanaya aad aragtaan, waa hashaa geela ugu horraysay ninkuu soo iibsadoo kaleanu yarnahay, raalli ahaada. Qolyahanaa sheegaynaa. Sacaadata alwasiir, awalan wa aakhiran Ilaahay baa mahadleh. Aan ugu mahadnaqaynaa nicmat aliimaani walislaam, aliimaan walislaam, rasuulkiisii baa ammaan leh. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa idinka oo noogu yimi inaan sharrifno oo aan xafladdan u yar faataxayno. Waa faataxa un, wixii wanaagsan waa lagu faataxeeyaa ee isdurmaanu laguma tume. Aan ku faataxayno carqalad yaroo na haysatay uun ka gudubnay, in yar baa inoo hadhsane. Carqaladdii jaamacadda runtii markaad eegto hawsheeda ugu adkayd ayaan hadda ka gudubnay runtii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciddii gacan naga siisay baanu sheegi doonno, oo ay ugu horreeyaan runtii guddigii maamulaysay jidka oo habeen iyo aroorba shaqaynaysay. Waad aragteen baan u malanayaa Diiriye iyo rag kale oo aroortii halkan aroorba soo kallahayo aad moodaysayn hawl maalmoodkii idinkoo fasaxa ku jira ardaydaan sheegiye habeen dhaar la soo kallahayaan lahayn. Waar ardaydii way idinku soo gaadhi. Cudurdaar badan ka bixi mayno inaan dib inoo dhignay, dib u dhignay bil, laanno idinla raalli baa ka ahayd, annana way nagu kaliftay. Waxaan u mahad celinaynaa cid alla ciddii ka geysatay gacan jidkaa. Waxa ugu badnaa horta Jaamacadda Camuud iyo bahdeeda, shaqaalaha jaamacadda, ardada iyo waalidiintood, oo marra ardaygiiba semesterkii $10 bixiyey, markii dambena in yaroon ku darray oo si fiican u soo abaabulay oo bixiyey fiigoogii, iyada oo runtii ay kaalin weyn nagaga hagaagtay oo aanaan mar raba ee ka soo baxneen. Sababtoo ah jaamacadahani, sacaatalwasiir, jaamacadaha kale way ka duwan tahay. 3500 ee arday ee meeshaa ku jirtee qoran, kuwa magaalada jooga iyo kuwo kale halkan joogaba, waa in mar halkan ay soo wada maraan. Camuud waa inay soo maraan oo absolutely arday waliba halkaas soo maraa, shaqaale iyo gebigoodba waa inay gaadiid soo wada raacaan. Jaamacadaha kale hadday ugu bataan guddoomiye, guddoomiye xigeenka iyo ama ayaa la soo qaadaa. Jaamacadaha dhigga iyaga ee dalka arday ma soo qaadaan, shaqaale ma soo qaadaan. Jaamacadda ugu badan baa saddex afar baabuur leh oo shidaal ku shubtaan. Annaga 21 baabuur halkaa jooga oo basaso badan, aroor walba in shidaal lagu shubaa. Shalay aan weydiinaya qolada gaadiidka bishii inta shidaalkeenna uu noqdo. Waa 6,000 7,300 oo litir oo joogta ah bishiiba, oo aanay ku jirin safarku. Waa inta gaadiidkaasi isticmaalo. Waa waxaa ka badan ama ku dhow dayactirka baabuurta. Darawalinta waxa qaarkood ku lahaa shalay, haddeed isma arki karo, baabuur baa kamaan jabay, ma maqli karo, shidaal buu beelay, waa okay, laakiin kamaan baa jabay, laannoo laami dee kamaan kuma jabo malaha. Kamaan waxaa noogu dambeeyey jaba maalmihaan jidka samaynaynaba, baabuur, laba baabuur ay soo qaadeen arday iyo shaqaale iyo intii aan samaynaynay, kamaanadii baa ka jabay. Kuwaas ay noogu dambeeyaan baan ku yidhi darawaliinta. Marka jaamacadda iyo bahdeeda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo waalidiinta ardada. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale Camuud Foundation oo aad iyo aad noo caawisay, kilomitarka hor buuxana runtii lacagtii naga bixisay. Hargeysa Municipality waad ogeydeen ninkii Jaciirinu halka yimi isagoo wadabuu keenay qalabkii lagu shubaya daamurta oo dhan, booyadii, tii kale la socotay ee iskanrogadii iyaduna jaydaf shubaysay, farsamo yaqaanadoodii oo gebi cala marka iyaga wadaa xaggooga oo aanan kharash ka bixinin.
Waa u mahadnaqaynaa isaga iyo dadka reer Maroodi Jeex iyo caasimadda municipality-ga Hargeysa. Telesom, sharikadda Telesom oo iyadoo daamurkii aan soo rarno Berbere ka soo rarannay, aan idhi keena waan bixinne biidnillaah, Ilaahay baa keeniyey. Aan Hargeysa tegayba aroortiiba ay 50% daamurkii naga bixiyeen, waa kaas qaatay iyaguna. Waxaan u mahadnaqaynaa Indho Deero, sharikadda Indho Deero iyo Maxamed Siciid oo iyaguna qaadhaan fiican iyaguna naga bixiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa Maxamed Urdoox oo shaawashii halkan iyaduna ciidda ku shubaysay 50% naga dhaafay. Cabdisalaan Yaasiin, wax shaksiga waxaa lacag ka haynaa Cabdisalaam Yaasiin, Doctor Cabdisalaam Yaasiin, guddoomiye hore jaamacadda Burco, saaxiibnaan ahaan jirno berigaan London post graduate ku jiray aanu guri wada seexan jiray. Haddana mashruucan sheernar ee jaamacadaha aan isi duwan noo ah baa telefoon isoo diray, war jaamacadda miyaad samaynaysaa? Oo marsaan ah waa samaynaynaa. Markaasuu yidhi haddaa mishaarkayga waa bixinaya bishaasoo $1,000 bay isoo noo soo diray. Isna aad iyo aad baa u mahadsan. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa oo kale injineerada Cabdilaahi oo SRA horta wixii farsamaha SRA ku shaqo lahayd. Cabdilaahi baa noo soo diray injineerka oo si xilkasnimo dheeraada leh oo hagar la'aana maqribkuunbu salaaduunbu halku tukada oo ka carraabi jiray isaguna. Iyo injineerka Faar ee hormoodka. Waxaan u malaynaya injineero cusubina way soo baxeen oo dhalinyartii seniorka ahayd ee Amoud University Faculty of Engineering, Civil Engineering, maalin dhaweyta waabay la murmayeen oo dee iyagay dhaqaajiyey xag anna xaggii lacagtaa ka hadlayay iyo engineeringkii bay ka hadlayeen oo lahaa intaa dib u dhigay loo dhigi maayo waa ardayda jaamacadda. Iminka kilometerka u dambeeya under the supervision of the civil engineer ayay iyagu sameeyeen surveyinkiisii iyo wixii shaqale ku lahaa. Dee waa ku barbarteen, injineerna waa ku soo baxeen. Hadda wixii ka dambeeya waa ku aaminaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa qolaaan la jeclayn maaha oo qoladan dila waa yar habsaantay, ninkii iska bahasha riglida lahaa Jibriil ayaa isaguna wakti habboon oo aan ka weynay roller dalkaba ayuu tii dila joogtay noo soo daayay annagoo dowladda ka fasax qaadanay, wasiirka ilaa madaxweyne ku-xigeenka waa u mahadnaqaynaa. Saacat alwasiir, waxaan waxaasoo dhan u leenahay jidkani jid caadiya ma ahayn, jid yaroo kheyr caadi ahayo Camuud University intii la sameeyey, Camuud, Jaamacadda Camuud intii la sameeyey carqaladda nagu weynay isagoo hawaataan kuu sheegay sanadkii wax ka badan $180,000 ayaa naga baxayey dayactirka baabuurta burburkooga, wixii ka jaba iyo shidaalkoogaba. Shidaalkii oo weliba hoos u dhacay baa nagu hadhaya. Wuxuu ahaa jid carqaladda ugu weyn oo jaamacaddan sustainability dhib weyn ku lahaa. Waxaa dhici karta in hooskeega inay aad iyo aad bay hoos nooga dhigi arrimaha qaarkood. Wixii noo soo hadhana jaamicaddun baanu gelinaya, dib u gelinaynaa. Imakaba aqalka u sheeyee quruxda badan le ugu dambeeyey dhismaha EU-du waxay bixisay oo isagu 90,000 ahaa, 60% bay bixisay, 40%-na Jaamacadda Camuud baa bixisay. Oo haddeed waxaanu ballan qaadaynaa wixii hadda inooga soo hadha dayactirka baabuurta gaar ahaan inooga soo hadha dhismo cusubuun eega iyo jaamacaddoon jidadkee dhex samayno. Saacat alwasiir, waxaa jidkani uu noogu fadhiyaa kharashkii hoos buu dhigay number one. Laba, resourceskii halkaa nooga soo hadhana jaamacaddaanu hore ugu marinaynaa. Hantida halkan taalla gelna horun baa la isticmaali jiray, inta kale magaaladan ku dhigan jiray. War soo saa ma ahayn? Habeen iyo dharaar, maqrib, wixii galab iyo habeenba. Hadda ilaa maqribka dabadii waanu isaga dhiganaa, buraha baynu leer tiriif suran halkaynu ka wada carraabaynaa oo iskuul dambe oo shaxaadnaa waa inaga hadhaya. Waxaa kaloo iyadna wax ka taraya eriyadan agtayadu waa dadkii khudradda magaalada u soo saari jiray, basaska magaalada yaa qaadi jiray, waxaan basaska jaamacadda qaadi jiray. Hadda baabuurta yaryar iyo bajaajta iyaba halka ku arki doontaa iyagoo raacaya laftooda, oo dadkana waa u meel samayna iyaga laftooda. Baabuurta magaaladuna hadday kuwaynu ina qaadi waayaanna dee kuwa kale waynu karaysan markay iyaguna yimaadaan, waxbaha ka naxina taana. Ta kale iyaduna aad iyo aad landscape-kii jaamacadda waa ay qurxisay. Marka waxoogaysa way la imanaysaa dhib ah oo dhinac wax waliba buu leeyahay waxoogay manaafacaada iyo in yaroo hoos taalla. Ta ugu weynee hoos taalla waxa weeye dhulkii uu soo mariyey durba uu qaaligaroobay, waa maqasheen malaha laami uu soo marayey.
Qaar baa dhulkeenna hungurinayo halkaa yar guluc yar baan ku lahaa iyo dur baan ka maqmaqlayna, waa dhulka jaamacadda dhexdeeda. Marka culays baa naga haysan doonataa dadweynaha iyo dawladda iyo jaamacaddu way ku talagalaan. Colkan dee budhcadhuleed baa la yidhahdaa, budhcadhuleedka budhcadhuleed urmaha kuwan lacagta ka dhigtay. Halkaa culays baa ka iman. Darawaliintii malaha meelahan ay ka dhow yihiin, waxaa kaloo culays ka iman doonaa in la isdhowrana ay tahay. Iska rogayaal halisaa meesha mara. Baabuurtana speedkeenna waa yar kordhiyeeno, waan arkaya kuwa saaka inay duulayaan aad moodaysid. In speedkeenna la ilaaliyo, baabuurta cusub laalaama weynaa barane, karhkar yar baynu u baranay, in la iska ilaaliyo. Laba, in iska rogadana la iska ilaaliyo, taa oo aan uga jeedno ka hortagga accidentka. Marka anigoo runtii iyo dheereeyey, waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa mar labaad taa uu inoo fududeeyey, innaguna inaynan dadaalkii dhigin. Magaalada waan ka wada hadlaynay, Sheekh Xasan Khayraan oo guddoomiye ah, Sheekh Xasan Deeyana waa ku jiraa guddigii magaalada weliba jidkeenna qaabilsan ilaa Harawe ilaa airportka qaabilsan. Waan ka wada hadlaynaa phase-kii labaad oo aan nidhi dee waa in kilomitr iyo barhkaa hadhay si baashu ay u taam noqoto, waa in la sameeyo ilaa Harawe la gaadhsiiyaa. Camuud University waxay diyaar u tahay in yara noo hadhayna waanu ku dari, laakiin lacag cusub baynu ku daray oo feega ka soo baxaysa. Annagaa keenayna daamurkii, waa kilomitir ka horreeya ilaa masaajidka. Xaabadii waanu geyn, waa tabadh baa inoo soo hadhee. Jaydina waa ta dusheenno, annagaa bixin. Magaaladuna intii kale hala timaada. Guddoomiya Sheekh Xasan Khayraan sheegi. Waxay shirayaan magaaladu, waxay shiraysaa toddobaadkan Isniinta. Waxaan jecel lahay Sabtada dambe, waxba ma raajina annagu, in Sabta jidka la bilaabo, halka jidad kale lagu sameeyey 6 bilood iyo keenu wuxuu ahaa 40 cishuu ahaa. Marka inaanu inagaga badanin, ilaa waa 1 kilomitir intaan samaynaynaaye, inaanu 2 weeg nagaga badan. Saacatul wasiir, mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa imaatinka noo timaadeen, aadna waa u mahadsantihiin. Ilaahayna haynoo barakeeyo.